Maanta waxay gobolka Shabeellada Hoose ayaad guddoomiyihiisii tahay. Bal guud ahaan gobolkii Shabeellada Hoose sidee ayay saaka uga socotaa codaynta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda SNTV waa mahadsantihiin. Saakay waxaan soo marnay oo ka soo codeeyey deegaanka Lafoole, khaas ahaan xaafadda Ceelasha Biyaha, oo aan ku soo arkay bulshadii sida ugu soo baxday. Waana ku faraxsannahay inaan haddeertaan joogno degmada Afgooye. Waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Ilaah subxaana wa tacaala, si nabada ayay noogu socotaa doorashadii. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fikiray inuu keeno doorasho qof iyo cod ah, bulshada gobolka Shabeellada Hoosena ay ku ciilbaxaan. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee keen nidaamkii loogu guuro odayaasha wax soo xili jiray 2016-ka. Haddana wuxuu noo suurtageliyey inaan helno doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rajaynaynaa inaan tan kusii soconno oo aan gaarno doorasho bulshada Soomaaliyeed ay doortaan matalaadooda iyo cid kasta oo ku matalaysa xilka iyo ay ku aamini karaan mas-uuliyadda adeega bulshada. Waxaana u sheegaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay usoo baxaan doorashadan. Waa tusaale nool, waa tijaabo qaran, waana taariikh qormaysa oo galaysa baal dahaba ka galaysa taariikhda dowlad dhiska Soomaaliyeed. Hadda waxaan dhihi karnaa waxaa noo dhisantay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ayaa haddeertaa noo dhismaysa.
Way gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada ugu degmooyinka badan. Ilaa iyo hadda miyay jiraan wax caqabada oo ku saabsan codayntii saaka 6dii subaxnimo loo dareeray ee degmooyinka iyo xarunta gobolka, guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose?
Waa mahadsan tahay. Saaka waxaan ka warqaadaynay dhammaan degmooyinka ay ka socdaan doorashooyinka ee ugu horeyso caasimadda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe, si lamid ah caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ee Marka. Hadda oo aan joogno Afgooye iyo deegaanadeedii aan soo marnay iyo degmada Awdheegle iyo Wallaweyn, doorashadu waxay uga socotaa si nabad ah, wax buuq ah oo dhibaato ah kama jiraan. Dadkana waxay ugu soo baxeen si aanan horey u filanaynin. Waxaan ku qasbanaanay inaan dadka u provide garayno ama aan u abaabulno gaadiid ay ku gaaraan goobaha codbixinta. Waxaana si gaara uga mahadcelinayaa dadka ku nool tuulooyinka iyo deegaanada fogfog ee xitaa isu xilqaamay inay cagafyadooda iyo makiinadihii soo kacsadaan, codsadeen in loo fududeeyo inay gaaraan goobihii doorashada ee ka codeynayaan, khaas ahaan deegaanka Awdheegle oo dad meelo fogfog ka yimid sida tuulada Mubaarak, tuulada Bariire ay tageen magaalada Awdheegle si ay codkooda uga dhiibtaan. Waxaana leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, codkiina ku cilbaxa, doorta matalaadda dhabta ah ee aad u baahan tihiin. Waxaana la filaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, doorashada tan xigi doonta inay tan kasii wanaagsanaato, laakiin waa bilow, bilow kastaana khayrkiisuu wataa. Waxaana uga mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka heer qaran iyo kuwa ku shaqaynaya dowladda Koonfur Galbeed in ay maanta u hagarbaxeen bulshada xalay ayagoo ku hoyda goobihii codbixinta. Waxaa ammaan gaara u jeedinayaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, ugu horeeyaan booliiska ku sugan xarumaha codbixinta, militariga, nabad sugidda, amniga bulshada sugaya. Bulshada gobolka Shabeellada Hoose waa bulsho nabadeed. Maantana waxay muujiyeen inay waxa ka maqnaa ay tahay dowladnimo, wayna haystaan maanta. Waana uga mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed juhuudda iyo dadaalada ay ku bixiyeen.
Way dhankii amniga, guddoomiyada, waa sidee?
Amniga doorashooyinka markaan ka hadalna, hadda waa ujeedaan saraakiishii booliska dhinaceena taagan. Xalay oo dhan ay usoo jeedeen, maanta waxay abaabulayeen bulshada. Saaka xilliga ay shaqada soo galeen waxay ahayd xilligii salaada subax ka horreysay. Haddana way u taagan yihiin inay u fududeeyaan bulshada. Waxay si gaar ah daryeelka bulshada ay qayb uga qaadanayaan in qofkii xanuunsan ay u horumariyaan, waayeelada ay u fududeeyaan, amniga ay sugaan, isu socodkana si habsami leh ay control ugu sameeyaan, dadka codeynayana ay u fududeeyaan, wixii kale oo maaragtay awaamiirtii ka soo baxda amnigana ay gutaan. Waa uga mahad celinaynaa.